Waxay tahay arrintu, nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu isu diyaarinayay inuu Maka weeraro, ciidan laxaadle ayuu diyaarsaday nebigeennu calayhi salaatu wasalaam. Qababaaladii iyo diyaargarowgii muslimiinta magaalada Madiine joogtoo dhan way ka warhayeen. Nin la yidhaahdo Xaatib binu Abi Baltaca oo saxaabadii waaweyneyd ee Beder ka qayb gashaya ayaa warqad qoray. Nimankii Quraysheed buu u qoray gaalada ah ee Maka joogay. Wuxuu ku yidhi: dadaal baa halkan laga wadaa, dagaalna waa la diyaarinayaa, goor gacantaasi idin soo gaadhaysana garan maayo, arrinkaa u feejignaada. Hadal noocaasoo kale abuu warqad ugu qoray. Warqaddii intuu duuduubay buu naag u dhiibay safarahoo tegaysay Maka. Wuxuu yidhi: warqaddaasi waa sir culus, u gee Abu Sufyaan iyo raggii la midka ahaa ee Quraysheedoo warqaddaa iga gaadhsii. Haweentii way qaadayoo timaha madaxa ayay ku sii dhex gunuday, masarkeediina way ku xidhay. Gabadhii way safartay. Markii ay magaalada Madiine ka baxday ayaa waxyi soo degay. Malakul Jibriil baa nebigeenna u yimi calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu u yeedhay Sayidinaa Cali radia allahu tacaala canhu, Zubayr iyo Miqdaad binu Laswad, saddexdaa saxaabi buu yidhi: heensaysta fardaha oo ordaya oo meesha laydhaha Rawdatulkhaakh oo dhowr kilomitir u jirta Madiina, haweenta halkaa ku nasanaysee joogta gaadha. Warqadda sirta ah ee ay wadana, iyadu warqadda may akhriyin, waxay ku saabsan tahayna ma taqaano. Saxaabigan ubaa yidhi: warqaddaasi waa sir culus, iyaanay ku dhaafin, ordayoo u taga oo ka soo qaada warqadda sirtay hayso. Way yaaceen, way u tageen, waxay ku yidhahaan: gabadha yahay, keen warqaddii laguu dhiibay. Way dafirto, waxay tidhi: anu warqad ma hayo, wax warqadoo la ii dhiibay ma jirto. Markaasuu Sayid Cali ku yidhi: nebigii Allahna soo diray beenna nooma sheegayo gabadhii warqadda waad waddaa, laba unbaad kala dooran: inaan ku fatashno oo aan dharkoo dhan kaa dhigno oo aanu ku baadhno oo aanu gacanta kuula tagno, humaa kuma soconiyo beenbeen, war xaqiiqo aanu ku soconnahay, warqadunkeen adiga waxba kuma haysanno. Markay aragtay xaajadu inay adag tahay oo ay dhab tahay, ayay intay masarkii iska furtay bay timaha hoostooda ka soo saartay. Markaasuu warqaddii loo keenay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu la xisaabtamay Xaatib binu Abi Baltaca, uu yeedhay, uu yidhi: ka sheekee warqaddan, maxaad uga jeeday? Saxaabaduna way fadhiyaan, Sayid Cumar iyo Abaabakar iyo raggaasina way fadhiyaan. Markaasuu yidhi: nebi Allow, ha igu degdegin, arrintan waxaa igu kalifay anigu nin Quraysha ma ihi, laakiin inan layaal baan ahaa, ubad iyo maal iyo xaruur iyo maato badan baa iga dhex joogtay. Nimankan saxaabadaada ah in badan dee ehelkoodii qaraabadoodiiyo Qurayshaa joogta oo maatadooda badbaadinaysay oo gacantaasa iyagu Quraysh ku lahaayeen, anna gacan kale kumaan lahayn. Marka waxaan isidhi nimankaa u xeer dhigo oo bal haddii ay arrintu cuslaato inuun bal inay kuu badbaadiyaan ehelkaaga iyo carruurtaada iyo maatadaada war u sheeg. Intaasaa iga keentay ee nebi Allow gaalnimo igama ahayn. Goortaasuu Sayid Cumar ku yidhi: nebi Allow, munaafiqan aan qoorta ka gooyaye idaa. Markaasuu nebigu ku yidhi: cagadhiga Cumarow, maxaad ka og tahay in lagaba yaabo inuu Ilaahay ku yidhi nimankii Beder ka qayb galay ifcaluu maa shi'tum, inuu Ilaahay dembigoodaba hore u dhaafay baa laga yaabaaye, ninkanna Ilaahay baa uga markhaati furay inuu mu'min yahay arrintaana nuglaan baa ka keentay, nuglaan baa ka keentay. Marka faraha laga qaaday arrintaasi inaanay yacni ninkaa aanay munaafiqnimo ka ahayna waxyi baa ka markhaati furay. Laakiin maanta waxyigii ma joogo. Ninkii muslimiinta hadimeeye ee sirtooda faafiya waxaa laga fulinayaa waajibka ninba saasa oo sirta islaamka fuliye baa laga fulinayaa, sababta oo ah maanta waxyi kala caddaynaya ninkani inuu waxaan daacad ka ah iyo inay wax ku ikraaheen ma jirto. Marka Ilaahay wuxuu ka warramayaa inaan gaalada wax wacada loo dhigan, wax xeera loo dhigan, haddaad muslimiin dhaba tihiin ayuu arrinta kaga warramaya. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaah iyo rasuulba rumeeyeyo, dhaabaha u fiirsada. Waxa weeye qowlkan iyo sawdkani wuxuu khuseeyaa ruux iimaan leh. Haddii aad sheegato tahay oo iimaanku aanu dhab ka ahayn, ifcal maa shi't, Waxaad adiga kula gudboonaada yeel, kuma khuseeyo qowlkani, Ilaahay baa ka wada xisaabtami doontaan. Laakiin haddaad mu'min dhaba tahay, diin islaamka ha wadeecaynin, diin islaamka dhankaaga yaan looga soo dhicin, mu'miniinta gaalaha uu basaasin.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada, hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaah iyo rasuulba rumeeyeyow, laa tattakhiduu ha ka dhiganina caduwii cadowgayga haddaan Rabbi ahay, wa caduwakum iyo cadowgiinnu yuu noqonin awliyaa'a sokeeyaha moodina, awliyadaasoo tulquuna aad u kula kulantaan ilayhim xaggooda bilmawaddati, kalgacal iyo jacaylna aad ku qaabishaan. Nin Ilaahay u cadaawo ah, idina aada mu'miniin tihiin, Rabbigii abuurtay ruux colaadiyey idinka hadh idiin jiidi maayo, sababtoo ah Ilaahay ciidankiisii baa tihiin, Ilaahayna waa rumaysan tihiin, wuxuu Ilaahay kula colloobay baa idinku aaminsan tihiin oo waxdaaniyaddii Alla ah. Marka inuu hadh idiin jiido ha u malaynina. Ilaaha cuntada siiyey ee cabbitaanka siiyey ee nooleeyey ee ahaysiiyey ee intaasoo abaala ku leh, addoonka la collaytama adiga oo aan waxba iskaga kaa tirinaynin, maxaad u malayn markuu haad kaa helo? Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaah iyo rasuulba rumeeyeyow, laa tattakhiduu ha ka dhiganina caduwii cadowgayga haddaan rabbigiinna ahay baa Ilaahay yidhi, wa caduwakum iyo cadowgiinna awliyaa'a sokeeyaha ka dhiganina, tulquuna aa ku qaabishaan ilayhim xaggooda almawaddata laa furan. Waqad kafaruu, waa xaqiiqe ee iyagoo xaqiiqo ahaan gaaloobay, bimaa jaa'akum min alxaqi, shayga idiin yimidee xaqana maba oggola, shakhsiyaddaadii iyo waxaad ku caqiidaysnaydba ma oggola adiga, markaa mahadh buu kuu jiidayaa. Waqad walxaal qad kafaruu, way ka kufriyeen gaalo, bimaa jaa'akum min alxaqi, waxaan idiin yimidee xaqa ah. Ku darsoo yukhrijuuna arasuula wa iyaakum, way saarayaan oo way daaduumiyeen oo qaxootibay ka dhigeen rasuulkii Alle, wa iyaakum iyo idinkaba. Maxaa la idinku galay? Bal dib u xisaabtama oo maxaa la idiin qaxootiyeeyey? An tu'minuu billaahi rabbikum. Intaydinaan muslimiinta ahayn Quraysh waa la noolaydeene, markaad muslimiin noqoteen maxay idiin eryeen? Nebigiibay eryeenoy saareen, idinkay idin eryadeen. Sababtuna ahayd an tu'minuu billaahi. Waa bal sida doodda Ilaahay u dhisayo, an tu'minuu billaahi, inaad rumayseen baa sababtu ahayd, rabbikum, Rabbigiin inaad rumayseen. Kuwa intaa idinku qoonsaday ehel ha ka dhiganina, sokeeyaha moodina. Waase arrinkan markaad inaad fulisaan laydinka rabo, in kuntum waa haddii aad tihiin oy dhab idinka tahay, kharajtum kuwa soo baxay jihaadan fii sabiili, inaad dartay u dirirtaan haddaan rabbigiin ahay, haddaad guryihiinnii u soo faaruqiseen oo Maka uga timaadeen oo hijradu daacad idinka tahay, wabtiqaa'a mardaatii, haddaad dalbaysaan inaan idinka raalli noqdo, anigiyo gaalkii inacay qalbigiinna ma wada qaadi karo qalbigiinnu. Maa jacala Allaahu lirajulin min qalbayni fii jawfihi, ruuxna laba qalbi ma leh. Ruux iyo cadowgiisu inuu qalbi wada galo oo wada raali gelin karo ma dhacayso, way isbarabixinayaan. Maxabbada Ilaahay iyo maxabbada kufaarta mid unbaa laasim noqonaysa, ka kale way iskaga baxayaan. Marka in kuntum waa haddii aad tihiin weeye, kharajtum jihaadan fii sabiili, haddaad jihaad sabiil iyo diintayda aa u soo baxdeen jihaadkeeda, wabtiqaa'a mardaatii, waxaa rabtaanna uu yahay inaan idinka raali noqdo, ha jeclaanina gaal. Tusiruuna ilayhim bilmawadda, xaal tusiruuna aa u qarsanaysaan ilayhim gaalada bilmawaddati, jacayliyuu qalbigiinna ugu qarsoonaanin, qalbiga iyo qaalabkaba ka naca. Tusiruuna xaalaad siraysanaysaan ilayhim xaggooda bilmawaddati, jacayl qalbigiinna yuu ugu laabnaanin oo ku qarsoonaan. Wa ana aclamu, anigoo Ilaahay waan ogahay, bimaa akhfaytum waxaa qariseen, wamaa aclantum iyo waxaa caddaysateenba. Qalbigiinna waxba igagama qarsan kartaane, gaal haddaad jeceshahay waan ogahay. Laa tajidu qowman yu'minuuna billaahi walyowmi alaakhiri yuwaadduuna man xaada Allaha warasuulah.
Jacayl gaal iyo jacayl ilaah qalbiga ma wada geli karaan. Ilaahayna qalbigaaga wuu og yahay haddaad in uun jacayl qalbiga ugu hayso gaalada. Waman yafcalhu, sidaa ninka yeelee qalbiga ugu haya jacayl gaalada oo minkum idinka ka mid oo haddana muslim sheeganaya, faqad dalla sawaa'a asabiil. Kuu warramay anigaa la ii islaamaabaa Ilaahay leeyahay, islaamnimada iyo gaalnimadana anaa kala sooco eh, jacaylka gaalada waa lagu marin habaabaa. Faqad dalla, waa ka habaabay ruuxa gaalo jecel, sawaa'a sabiil, dowgii saxda ahayd. Weliba ku darsada oo in yadqafuukum, haddii inuun ay idinka gol roonaadaan gaalo, hadday haad idiin helaan oo ay idinka gol roonaadaan, inuun awood ay idiin yeeshaan, in yadqafuukum, hadday idinka gol roonaadaan oo isha idin geliyaan oo idinka xoog bataan, yakuunuu waxay noqon doonaan caduwan lakum, cadow bay idiin noqon. Iminka way dhuundhuuntaan markaad awood leedihiin, laakiin markay gacanta sare yeeshaan oo idinka yacni idinka awood bataan, yakuunuu waxay ahaanayaan lakum caduwan, lakum idinka acdaa'an, cadaawa idiin noqonayaan hadday maalin uun idinka gol roonaadaan. Wayabsutuu, way ku soo fidin doonaan, ilaykum xaggiinna, aydiyahum gacmahooda, wa alsinatahum iyo carabadoodaba. Waxay idinla hadhi doonaan af iyo adin, cag iyo ciddi baa la idinkula tegi doonaa maalinta in yaroo daciifnimo ay idinka helaan. Yabsutuu waxay ku soo taagi doonaan ilaykum xaggiinna aydiyahum gacmahooda wa alsinatahum iyo carabadoodaba, maxay? Bisuu'i, xumaan, inta xun oo dhan bay idinku dayi doonaan. Wawadduu waxay aad u jeclaysteen low takfuruuna, haddaa gaaloobi lahaayeen. Waxay faras iyo lugba u saaran yihiin inay diinta idinka saaraan. Lan tanfacakum, wax allaaliya waxay idin anfici doontaa ma jirto, arxaamukum, riximkiiyo sokeeyihiinnu, walaa awlaadukum iyo carruurtiinnu toona, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha waxay idinka tari doonaan ma jirto. Ee islaamka ha u hadimaynina carruurtiinna iyo qaraabadiinna, oo dhinaciinna ha u gubina carruurta. Yafsilu baynakum, Rabbi baa idinkala xukuma Ilaahay maalinta aakhiro. Lan tanfacakum, idinma anfici doonto dadow, arxaamukum, arxaamta iyo sokeeyaha aad u hiisha isleedihiin ee sirta mu'miniinta dartood aad u gudbiseen, walaa awlaadukum iyo carruurtiinnu midkoodna idinma anfici doonaan yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada. Yafsilu baynakum, Rabbi baa idinkala xukumaya oo idinkala saaraya. Wallaahu Ilaahayna bimaa tacmaluuna basiir, waxaad samaynaysaan Ilaahay waa arkaa. Qad kaanat lakum uswatun xasanatun, armaa ku dayataan Nebi Ibraahim iyo intii raacday oo kale, ku dayashaa idinku sugane. Xaqiiqe eh kaanat lakum waxaa idinku sugnaaday uswatun ku dayasho xasanatun wanaagsan fii Ibraahiima, Nebi Ibraahim dhexdiis, iyo waladiina macahu, intii rumaysay Nebi Ibraahim. Maxaan kaga dayannaa? Id wakhti ku dayda qaaluu ay yidhaahdeen liqowmihim, dadkii ay ka dhasheen ay ku yidhaahdeen, innaa annagu haddaannu Ibraahim iyo inta raacnaynahay bura'aa'u, beri baan ka nahay, minkum idinka isma sheeganno, wa mimaa tacbuduuna, waxaad caabudaysaan, min duunillaahi, Ilaahay sokadii, idinkiiyo asnaamtaas annagu beri baan ka nahay bay yidhaahdeen. Kafarnaa bikum, gaaloy waan idinka kufrinay, bikum idinka waan idinka kufrinay bay yidhaahdeen. Weliba intaa kumay joogine, waxay yidhahdeen Nebi Ibraahim iyo intii raacday gaalada waxay ku yidhaahdeen, wabadaa waxaa cad baynanaa dhexdeeyada iyo wa baynakum dhexdiinna alcadaawatu, cadaawad aan qarsoonayn oo badaa muuqatay baa inoo dhaxaysa, waalbaqdaa'u iyo cadho, abadan weligeenba. Allihiinna abuuray ee idinkana idin abuuray intaa xaqiisii duudsideen oo sanam iyo qorye aa u iisheen oo Ilaahay aa ka kufrideen, inaan marnaba aan jacayl iyo qalbiga iyaga wanaag idiin gala ha ka eegina, cadaawad muuqata ayaa inoo dhaxaysa bay yidhaahdeen. Tusaale yaroo yacni gaaban, walilaahi almathalu laclaa, ilaah uma dhigmo eheedhe. Adigu haddii hooyadaa adig iyo nin kale ay dhasho oo ninkaa kale hooyadaa ku caasiyo Oo maalin walba hooyadaa adigoo taagan, hooyadaana baari u ah, maalin walba gardarre iyo aabi hooyadaa ku aflagaadeeyo, damiirkuma wuxuu ku siin rabaa inaad tidhaahdo qaybtiisiibuu hooyadaa caayayaa, faraha ka qaad? Hadduu maalin walba intuu yimaado hooyadaa garaaco, dee isba way dhashee faraha uga qaad, damiirkaagu miyuu ku siinayaa? Maya, kuma siinayo. Waa isku madoobaanaysaa ninkaas. Wixii nasiib idinkala siiyaba ninkaa waa isku libdhaysaan. Ninka hooyadaa hortaada ku ihaanaystay biduun sabab, ka waran allihii ku abuuray adig iyo hooyadaaba? Ninka gaalkee uu idin wada abuuray ee caasi ku noqday, damiirkaaguma wuxuu ku siinayaa markuu ruuxu Ilaahay caayo, kii kale la joogay gaalkalkaalka uu yidhaa, ar maxaa kaa galay dee Ilaahay qaybtiisuu caayaya? War Ilaahay ma wax kala qaybsamaabaa? Ilaahay anigu i abuuro addoonkiisa ah, Ilaahay agtayda lagu ihaanayn maayo, waa Rabbigay. Sidaanan raalli uga noqon hooyaday in laygu ag ihaanaysto, si ka badan ayaan Ilaahay agtayda loogu ihaanaynaya. Rasuulkiisa ma qaybsamaan, diintaydu wax qaybsanta ma ahan. Waa sheeko mar damba timi, diinta qaybtiisuu caayaya, maxaa kaa galay? War diintu qaybta maaha, jus-un laa yatajaza, oo waxaan kala qaybsamin. Ninkani diinta uu ka baxay, hadduu ku jira ma caayeen, bannaankuu ka joogaa, diintayda yuu aflagaadayn, anigaa rumaysan diintane. Marka Ilaahay wuxuu leeyahy tabaaraka wa tacaala, Nebiyullaahi Ibraahim iyo intii raacday waxay yidhaahdeen: badaa baynana wa baynakum, badaa waxaa daahiray oo muuqda, baynanaa dhexdayada, wa baynakum dhexdiina, alcadaawatu, cadaawad cad baa ina dhex taalla, walbaqdaa'u iyo collaytan, cadho ayaan idiin qabnaa, cadaawad baa inoo muuqata abadan weligeedba ah, inta aad xataa intaa tu'minuu billaahi waxdah, ilaa intaad Ilaahay uga soo noqonaysaan ood ka rumaynaysaan kelidii, ilaa qowla Ibraahima. Laakiine ha kaga dayanina qowla Ibraahiima, qowla Ibraahim uswa idinkuma sugna, liabiihi aabbihii hadalkuu ku lahaa, laastakfiranna laka, dembi dhaaf baan Ilaahay kuu weydiin, wamaa amliku laka, anigu kuuma hayo, kuuma hanan karo, min Allaahi min shay, Ilaahay xaggiisana waxba kaagama hanan karo. Maalinta erayada ay Nebiyullaahi Ibraahim iyo aabbihii oo gaal ah ay isweydaarsadeen, arrinkaasi delle kuu noqon maayo nin gaale inaad u ducayso. Nin gaala ducadiisa inaad u ducayso adoo muslima waa xaaraan weeye. Qiil iyo dallana ma noqdo qowlkii Nebi Ibraahim aabbihii uu ku yidhi, Ilaahay baan dembi dhaaf ku weydiinaya. Oo Nebiyullaahi Ibraahim falamaa tabayana annahu caduwun lilaah tabara'a minh. Markuu Nebi Ibraahim ogaaday inaan raja ka soo jeedin odaygan, uu ka beri noqday. Marka qowlka uu Nebi Ibraahim aabbihii ku yidhi, Ilaahay baan dembi dhaaf ku weydiinaya adigoo gaal ah, intii aan loo la odhanin masaladaasi ma bannaana bay ahayd. Markay caddaatay masaladaas gaal inaanu muslim dembi dhaaf Ilaahay u weydiin karin, gaalka Ilaahow soo hanuuni waad odhan kartaa intuu nool yahay, laakiin markuu dhinto Ilaahow u naxariiso lama yidhaahdo. Arrin Nebiyullaahi Ibraahim uu ku hawlay, ku hadlay aabbihii ku yidhi Ilaah baan dembi dhaaf ku weydiinayaana, aakhirkii wuu ka noqday, dallana uma aha. Oo masalada waxaa loo soo qaatay haddii la yidhi Nebi Ibraahim ku dayda, lakum uswatun xasanatun, in fahamka muslimku uu yidhaahdo Ibraahimba waa kii aabbihii oo gaala u ducaynaya, si aan loo odhanin ayaa masalada loo bayaamiyey. Ilaa laakine laa tattakhiduu uswatan can Ibraahiima, uswaha kaga dhiganina Ibraahim, qowla Ibraahiima, qowlka Ibraahim yuu uswo noqonin, liabiihi aabbihii uu ku lahaa, laastakfiranna, dembi dhaaf baan kaaga dalbi, laka adiga aan kuu weydiin Ilaah, wamaa amliku, haddaan anigu Ibraahim ahayna kuuma hanan karo, laka adiga min Allaahi, Ilaahay xaggiisa, min shayin shaynaba, anigu awood ma haysto oo Ilaahay baan dembi dhaaf ku weydiinaya markuu ku lahaa, taa ha kaga daynin. Rabbanaa, Rabbigayow, calayka dushaadaan tawakalnaa tala saarannay, wa ilayka adigaan anabnaa kuu soo gadoonnoo kuu soo noqonnay, wa ilayka xaggaaga unbaa almasiiru almarjicu soo noqoshaduna ay ahaatay. Rabbanaa, Rabbigayow bay ku ducaysteen, laa tajcalnaa ha yeelin fitna, tajcalnaa annaga ha naga dhigin, fitnatan wax looga maago oo fitno ku noqota diin islaamka, liladiina kaafaruu, gaaladu inay diintayada fitno annagana haysata ay uga maagaan, Ilaahow taa ha nagu keenin. Maxaa looga jeedaa? Ilaahayow haddaannu annagu carqala diin islaamka ku noqonno waa masiibo weyne, Ilaahow annaga diinta carqalad ha nagaga dhigin. Waxaa in badan xasuusataan dad islaamka loo bandhigay oo aan muslimiin ahayn, oo markay diin islaamka soo galeen la yidhi, war maxaad sidan u samaynaysaan? Deedna yidhi, de annagu diin islaamkaan soo gallay waa diin islaamka hebel haysto oo kale. Kanba muslim weeyaan, khamrigii buu cabbayaa, been buu sheegaya, wuu sinaysanayaa, meel walba waa gelaya, kiniisadii buu gelayaa, wuxuu gelayaa macbadkii Yahuudda, meel ka xidhaniba ma jirto. Annagu islaamnimadaan rabnay ee aanu soo gallay waa islaamka hebel. Kaasi bilaahi calaykum miyaanu diin islaamkii carqalad ku noqonin? Carqalad buu ku noqday. Haddii qofkii muslimka ahaa wax liita oo danii'a oo maxaanku idhaha xaqiira uu noqdo, oo mar walba tusaale lagaa dhigto oo la yidhaahdo hadduu diin islaamku uu naf leeyahay hebel buu wax tari lahaa, hadday riyadub leeyihiin dabadooday ku qarsan lahayn, soo lama idhaah hebel baa ku hagaagi lahaa islaamnimada, haddana islaamnimada beri buu ka yahay kaas. Marka fitnuu ku noqday diin islaamkii. Marka waxay ka baryotamaan, Ilaahayow annagu yaanu noqonin oo hanaga dhigin carqalad loo soo dallaysto in gaaladu ay diin islaamka soo raaci weydo. Rabbanaa Rabbigayow, laa tajcalnaa hanaga yeelin fitnatan wax carqalad ku noqda liladiina kafaruu, gaalada carqalad kuwa ku noqdo diinta ay uga maagaan, Allahayow hanaga dhigin. Waqfir lanaa rabbana, Allahayow nasaamax, innaka adigu anta adigu alcasiizu alxakiimu baa tahay, Ilaaha awoodda badan ee haddana xikmadda badan, Ilaahan laga adkaanin xikmadda badane. Laqad kaana lakum fiihim uswatun xasana, waa ku celin Nebiyullaahi Ibraahim iyo intii raacday ayaa Ilaahay haddana uu leeyay, lawallaahi baan ku dhaartay, waxa xaqiiqo ah kaana lakum waxaa idinku sugnaaday fiihim dadka aan idiin soo sheegay Ibraahim iyo inta raacday ee fiihim dhexdooda uswatun xasana, ku dayasho fiican. Haddaad iyaga ku dayataan waa hagaagaysaan. Yaase laakiin ku dayanayon ku dayda leeyahay? Liman ruux bay ku dayasho u yihiin, liman ruux bay ku dayasho u yihiin kaana ahaaday yarju llaha walyowma alaakhir, nin aakhiro wax ka raba, Ilaahayna wax ka raba oo khayr ka doonaya ayay tusaale u yihiin iyo ku dayasho. Waman yatawalla, ninkii tusaalaha iyo xaqa ka sii jeesta, fa ina Allaha Ilaahay huwa Ilaahay alghaniyu alxamiid, Ilaahay waa ilaah hani ah oo aan baahan, alxamiidu oo mahadiya addoomihiisa oo la mahadiyo dheh. Casaa Allaahu an yajcala baynakum wa bayna aladiina caadaytum minhum mawadda. Markii Ilaahay uu xadhigga u gooyey gaalada oo muslimiintii Madiine joogtay muhaajiriinta ahayd ehelkooda badankooduna ay Maka joogaan oo ay wada gaalo yihiin, ayaa Ilaahay wuxuu ugu bishaaraynayaa dad badan oo Maka joogo maanta gaalo ah inuu Ilaahay diin islaamka qalbigooda u furi doono. Casa allaahu wuxuu Ilaahay xaqiiqo ku yahay an yajcala inuu yeeli doono baynakum dhexdiinna wa bayna aladiina caadaytum iyo kuwii aa collaytanteen dhexdooda oo minhum gaalada ka mida ehelkiinna inuu Ilaahay idin dhex dhigi doono mawaddatan, maxabo iyo jacayl oo ay diin islaamka soo geli doonaan macnaha. Wallaahu Ilaahay qadiirun awood badane wuu karaa. Wallaahu Ilaahay ghafuurun raxiim, waa Ilaahay naxariis badane, kafuur ah oon dembi dhaafo ah. Ilaahay xidhiidhka innaga iyo gaalada inaga dhaxayn kara buu inooga warramaya. Gaalku haddaanu dhib kugu haynin oo uu nabad kugula nool yahay oo diin islaamkaaga aflagaadaynaynin oo cirdigaaga iyo nasabkaaga aanu waxba u dhimaynin oo dhaqaalahaaga aanu weerar ku ahayn oo caqiidadaada aanu weerar ku ahayn, amni iyo nabadgelyo aan kugula noolaada uu ku leeyahay, ama ay yihiin dad ducafoo dumar iyo carruur ah, kuwaas wax loo geysan karaa ma jirto. Laa yanhaakum Allah, Ilaahay idinkama reebayo, idinma diidana, can aladiina kuwii lam yuqaatiluukum aan idinla dagaalamaynin fi ddiini, diin islaamka aan cadaawad idinku qaadaynin, diin islaamka kuwaan cadaawad idinku hayna idinla dagaalamaynin, sidii qabiilkii la odhan jiray Khusaaca ee nebiga xilfiga la ahaayoo kale. Laa yanhaakum Allahu, Ilaahay idinka maanici maayo can aladiina lam yuqaatiluukum, kuwa aan dirirtiiyo dagaalka idinkula jirin fi diini, diinta Ilaahay aan idinkula dirirayn darteed, walam yukhrijuukum, asaan dhulkiinnii idinka saarin, min diyaarikum, daartiinni iyo guryihiinniina aan dagaal intay idinku soo qaadeen idinka saarin. Taa Ilaahay idiin diidi maayo kuwa sidaasa, an tabaruuhum, inaa u samafashaan, wa tuqsituu ilayhim, cadaaladna u samaysaan. Ina Allaha Ilaahay yuxibu wuu jecel yahay almuqsitiina, caadiliinta. Waa halka Soomaalidu ay tidhaahdo gaal dil gartiisana si, xataa hadduu gaal yahay cadaalad buu kaaga baahan yahay. Innamaa yanhaakum, waxa keliya oo Ilaahay idinka reebay Can aladiina kuwii qaataluukum idinla diriray fi ddiini, diinta darteed idinla diriray, wa akhrajuukum min diyaarikum, ee guryihiinniina idinka saaray, wadaaharuu ee hiiliyey calaa ikhraajikum, markii la idin saarayeyna u soo hiiliyey kuwii idin saarayey,